Kusoo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee Soomaalida, warbaahinta City, xarunteeda magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa si wada jir niila socodsiin doona, haddii eebweynaha raalli ka noqdo,
anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Saare Wadani, weliba Maxamuud Daacad.
Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Guddiga farsamada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo fariin u diray guddiga doorashooyinka dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaritaano hordhaca ka soo saartay dil ka dhacay Gaalkacyo.
Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka mid noqotay Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey.
Iyo kulan amniga looga hadlaya amarna laga soo saaray oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijka. U diyaargarooba barnaamijka intaa ka faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan warbaahinta City, stuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar. Waxaa la dhammaystiray guddiga doorashooyinka dalka, iyadoo dhinaca kale uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya guddiyadii oo magacaabay soo saaray amaro. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo ambaqaadi doonta wariyeena Shamis Cabdigeedo, inoogu soo waranta magaalada Muqdisho.
Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay soo xoroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista ah si loogu bilaabo tababar socon doona muddo toddobaad ah. Gudoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdiqaadir Cumar Cali, ayaa sheegay in dhammaan guddiyada lasoo dhammaystiray.
Guddigu sida uu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo, waxaan rajeynaynaa guddiga inuu soo xarood doono maalinta Khamiista, 24-ka bisha May. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqeyn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah gudoomiyaha guddi u magacaabay ra-iisul wasaaraha baaritaanka ayaa dalbaday in lasoo gudbiyo dukumentiyada.
In annaga guddigayagii uu ra-isul wasaaraha magacaabay ee kor istaagga guddiyadii doorashooyinka hore aan dukumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra-isul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Master Cabdulqaadir Cabdul, inay arrintaa nagala wareegaan, ayagana uu doorkooda noqon doono maanta wixii ka dambeeya inay u yeeraan guddiyadii ay Xamar kusoo xareeyaan. Waan wareejinayaa liisaskaan wareejinayaa, mudane guddoomiye, igala wareeg. Kheyr baan idiin rajeynaya iyo howl wacan.
Abukaati Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahiyey ajandaha iyo nooca loo qaban doono tababarka xubnaha guddiga doorashooyinka ka hor inta aysan gudagelin howlaha doorashada.
Marka waxaa mar kaleeto aan rajaynaynaa waxyaabaha inay ka soo baxaan aan rajaynayno traininkaas ama tababarkaas 40 maalmood ah oo guddiyada la siinayo waxay noqon doonaan: kow, inay isku raacaan xeer dhaqan ka hufnaanta doorashada; labo, inay ka soo baxdo qorshe howleedkii fulinta howlaha doorashada; saddex, in ayadana ka soo baxdo timetablekii ay isku raacaan oo ay soo saaraan fiid oo doorashada lagu qaban lahaa. Intaas ayaa outputka ugu weyn oo ama wax laga raba inay ka soo baxaan u noqon doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa, mar kale ku celinaynaa, guddiyadaas doorashadu waa guddiyo madax bannaan, shaqadooda u madax bannaan. Guddiga farsamada ee ra-iisul wasaaruhu uu shaqeeyna waxay ka caawini doonaan xagga xiriirinta iyo xagga tababarada iyo xagga talooyin farsamo inay siiyaan.
Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dil lagu geystay sheekh ka mid ah culimada halkaasi ka wada arrimaha samafalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay baaritaano ku aadan arrimahaasi. Cumar Guux ayaa sii ambaqaadaya.
Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Mu'min Xuseen Cabdulaahi, oo ah guddoomiyaha guddi loo xilsaaray baaritaanka dilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo looguna geystay Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Cali Faarax oo ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay samafalka, ayaa soo bandhigay xogo uu sheegay in ay ka dambeeyeen dilkaasi xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku sugan Galmudug. Gaashaanle Muumin ayaa sheegay.
In dilka sheekha uu geystay askari ka tirsan saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, balse ay jiraan dad garab ku siiyey dilkaasi.
Guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Guux, warbaahinta City.
Mahadsanid Guux. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay xubin ka tahay Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeen Golaha Xuquuqul Insaanka loogu doortay ruux Soomaaliya. Sida warbixintaani inoogu faahfaahi doonto wariyaheena Faadumo Shariif Taxadir.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadamada Switzerland iyo Australia, ergeyga Soomaaliya ee xarunta xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, Abiy Maxamed Saalax ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay. Dadaal dheer iyo tartan kadib, Danjire Abiy ayaa ku guuleysatay kursiga Soomaaliya ay u tahay markii ugu horeysay ay ku guuleysato xubnaha ugu sare ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay. Danjire Abiy Maxamed Saalax oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixisay sida kursiga Soomaaliya ee ugu suurta gashay inay ku guuleysato.
Horta wixii Alla qadaraya ubaa qadaran. Arrintani waxay ku dhacday sanadka markuu bilowday. Waxaanu as an African waxaan u dooranay madaxweyne ku-xigeen safiirka Suudaan baan u dooranay oo aan kulligan isku wada raacnay. Nasiib darro, safiirka wuu xanuunsaday, marka xanuunkuu kasoo noqon waaye. Marka waana lagu soo celiyay. Waxaa la yidhahdaa African waxaa loo baahan yahay inaad wadan kaleeta aad soo doorataan. Waa loo soo tartamay, tartankii baan ku guuleystay. Ma ahayn wax tabaruca ma ahayna, waxay ahayd maaragtay waxa maaragtay dee lagu roon yahay aan ku guuleysanay oo aan tartan aan u galnay. Marka sidaasaa Afrikaanka, groupka Afrikaanka ay igu soo doorteen, ayna ii u sheegeen Human Rights Councilka qofka na matali doona, Afrika matali doona, inay noqon doonto safiiradda Soomaaliya u fadhida Switzerland. Marka waa guul bay annagana noo tahay. Waa markii ugu horeysay oo 15-kaa sano, 16 sano hadda kusii socotaa, markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka mid noqoto hoggaanka sare ee Human Rights Councilka.
Faadima Maxamed Faadima Taxadir, warbaahinta City.
Maxaad ka taqaanaa 61 sano jir taliyo ka ah kooxda band musiga ee booliiska Soomaaliyeed? Warbixin arrinkaasi ku saabsan waryahayaga Cabdishakuur Shaashaa Muqdisho nooga soo diray.
1960-kii ayuu dunidan kaga soo biiray magaalo dhacda bartamaha Soomaaliya, taas oo dadkeedii ay ugu magac dareen Beledweyn, yacni magaaladii weynayd. Ciidanka Banda Music waxa uu ku soo biiray 75-kii, waxaana uu ka tirsan yahay ilaa maanta oo aynu joogno 2021, taas oo ka dhigan in duulkan turumbooyinka, durbaanada iyo fiyoolinka kaga dhawaajiya ee u qaabilsan ciidanka goobaabada, maqalsiinta heesaha wadaniyadda iyo tumista astaamaha qaranka uu ka tirsan yahay nusqarni 6 sano la. Waa taliyaha baanda myuusigada booliska dalka, waxaana uu soo saaray macallimiin iyo arday rag iyo dumar isugu jira oo ay maanta ku faanto kooxda baanda myuusigada booliska.
Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xalaal oo ah ruuxa aan sheekadan uga warramayno, ahna taliyaha ciidanka baanda myuusiga Soomaaliya, ayaynu weydiinay marajaanka, yacni isla jaanqaadka kooxda marka ay tumayaan heesaha iyo waxa u sahlaa.
Horta wax kasta waxa weeye inuu qofka la barto ayaa mataqaanaa muhiimka uga ah. Sida macnaha in badan ba aad ku aragtay, waxaad arkaysaa 300, 400 qofood, 500 qofood oo ciidan ah oo gaardinayo oo lugtana isla helayo, gacantana isla helayo. Markii la ciidameeyey oo loo tababari ayay mataqaanaa ay u suurtoodi in ay isla jaan qaadaan islana helaan. Muusikadana sidaasoo kaleento waaye, waxay leedahay xarfay leedahay oo u gaar ah, waxay leedahay yani mataqaanaa qoraal oo u gaar ahay leedahay oo yani mataqaanaa aan sidii af Soomaaliga oo kaleento aan la dhehayn amase waa ba ama waa ta ama waa ja ama waa xa ama waa a ama waa b ama waa c aan la dhehayn, oo xarfo gaar ay leedahay oo loo yaqaano shingu rigi quattro spasra, shanta xariiqin iyo afarta dhextaal, rigada ka kor iyo rigada ka hoos, waxyaabo lagu qoro ayaa jirto. Waxyaabahaasaa la baranayaa. Markuu waxaas oo barto qofkii wuxuu ku soconayaa waxa la yihahdaa tembo ku soconayaa, heeskii tembo ku socoyaa, qoraaluu ku socdaa. Yani mataqaana waxaa suurtagelaysa marka inay isla jaan helaan. Taas ayaa keenayso markii akrintii iyo teembadii iyo muusikadii oo qofka oo qato nootooyinkii oo bartay isla waxaysmaan, labada qofood waa isla jaan qaadaysaa, wayna isla helayaan, oo nin kastaba dariiquu leeyahay, dariiqiisa soo maraya.
Ushan ay wareejinayso gabadhan askariyadda ee ka tirsan booliska banda music waa astaanta hagidda kooxda myuusiga tumaysa, sida uu sharaxayo Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xalaal.
Maanta banda muusikaale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay maraysaa heer aad iyo aad u wanaagsan, heer aad iyo aad loogu faani karo. Usha waa xibin ka mid ah muusikada. Markii la soconayo ama ay soconayaan ciidanka ama ciidan la istrisoon la gaardisiinayo, muusikada hoggaankeedii waaye. Teembadaas ayaa mataqaanaa lagu hogaaminayaa. Ma aha usha inay muusig yeerino hayso, usha waxay ku eg tahay teembeynay ku eg tahay. Waa teembadaas in la raaco wiiftaas, ushaas in teemba ahaan lagu raaco lugta iyo isha iyo muusikada si ay iskula dhacaan. Waa hogaamin, waa qaab loo tababarayay leedahay oo loo bartaa. Waxayna ka mid tahay hogaaminta baandada muusikada yeerinaysay ka mid tahay.
Waagaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran waa mid ka mid ah heesihii ay garaacayeen kooxda banda music. Banda Music waa ciidan qaran oo u abaabulan kicinta dareenka dadweynaha iyaga oo u maraya dhabbaha waddaniyadda, dowladnimada iyo daljeclaysiinta. Waana koox fure u ah gaardinta ciidanka, dabaaldegyada qaran iyo ku luuqaynta astaamaha qaranka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Mahadsanid Shaasha. Golaha deegaanka ee degmada Waajid ayaa lagu amray in ay ka shaqeeyaan amniga degmada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in degmada Xudur ay muhiim u tahay in laga shaqeeyo amnigeeda.
Sida warbixintaasi inoogu faahfaahi doono wariyaheena Cumar Guux.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amaro duldhigay golaha deegaanka ee degmada Waajid oo lagu caleemo saaray halkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in kulamada ugu horeeya ee golaha deegaanka ay yeelanayaan looga baahan yahay inay ka dhigaan sidii amniga loogu xaqiijin lahaa shacabka ku dhaqan gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in loo baahan yahay ka shaqaynta furidda degmooyinka kala xiran ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii shacabka ay u heli lahaayeen deganaansho.
Degmada Waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kow ah amni. Inaanan kow laga dhigin nolosha, aanan laga dhigin nolosha, waxaa ka horeeya amniga. Amni oo la helin nolol lama helayo. Sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horeysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horeeyo waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahayd. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurna oo xarunteeda ahna ay ku furan tahan ka rabnaa. Waxa la rabo inay soo hindisaan oo ay ka soo shaqeeyaanna waa maamulkan cusub oo maamul wanaagoo hadda la suubiyey iyo golaha deegaanka. Yaan la rabnaa inay u fikiraan sidii amnigaas loo sugi lahaa, la isuguna furi lahaa degmooyinkaas. Taladii ayaga ka timaado ay u gudbiyaan hay-adaha amniga, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan aan jecelnay insha Allah.
Hadalka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo aadaya xilli deegaano ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala xiran yihiin, socdaalkoodana uu yahay mid cirka noqday, halka kuwa kalena qaarkood ay wajahayaan xaalado amni. Cumar Guxuurbaynta City.
Deegaanada maamulka Galmudug oo ka mid ah deegaanada ay ka bilaabanayaan arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlaya amniga deegaanadaasi. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaaliya ayaa sii ambaqaadaya.
Amare kala duwan ayaa laga soo saaray guryaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasi oo la sheegay in qof uusan ogeyn maamulka uu degi karin. Kulan oo ay kasoo qayb galeen laamaha amniga magaalada ayaa loogu hadlay xaaladda deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda Dhuusamareeb. Isku socodka dadka ayaa sidoo kale loogu hadlay kulankaasi oo ugu dambeyn laga dhigay in dadka doonaya inay guryaha ka kireeyaan magaalada ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska hubinta dadweynaha ee magaalada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Geeda Qorow ayaa warbaahinta uga hadlay kulankaasi iyo ujeedka uu u darnaa.
Shirkanagan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga, gaar ahaan xagga deegaanada la degayo. Maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimaddu iska kaashanayeen in la diiwaan geliyo, la ogaado dadka iskale garaashyada magaalada ku yaala, huteelada, maqaayadaha, timajarayaalka, isbitaalada iyo maharadaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan. Hawshaas meel fiican ayay maraysaa. Maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkaan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degaayo. Guryaha la degaayo oo caasimadda la degayo, caasimaddu waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Guddoomiyayaalkoodii way joogaan, taliyihii booliska saldhigga caasimadda iyo kii nabad sugiddana way joogaan. Waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo oo ama hadda kireysan ama in la kireeyo la rabo in degmada laga diiwaan geliyo. Xafiisa halkaan ka furaynaa, xafiiskaas waxaa ka shaqeynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibno ka socda amniga iyo degmada. Qof kasta ee guri inuu kireysta raba oo owner ka ah guriga iyo qof kastoo hadda uu u kireysan yahay, waxaan rabnaa inuu yimaado xafiiskaas, guriga uu haysto inuu ka warbixiyo, uu yiraahdo gurigaan rabaa aniga inaan kireysto, ama wakiil ka yahay ama asagaa iskale, gurigu waa fillo, waa dabaq, waa noocaas. Kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo, warqadna halkan uu ka qaato. Kabacdi gurigii markuu kiro u helo ama haddii haddaba uu u kireysan yahay, inuu haddana yidhaha gurigii kiraan u helay, qofka hebelaa iga kireystay, si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan. Warqadna uu sidaas ku qaato, gurigiisuna guri maaragtay amnigu ula socdo uu ahaado. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iska leh oo maaragtay magaalada degan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kale oo guryaha kireysanaya inay iyaguna amniga la shaqeeyaan. Gurigii aan warqad haysan In la degan yahay lagu ogaado, hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan, waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqaynayn cidda iskale. Saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar uu ku leeyahay warbaahinta City. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Dadka sameeya baabuurta burburtay ayaa mararka qaarkood la kulma caqabado kala duwan, kuwaasi oo kaga yimaada dadka milkiilayaasha gaadiidleyda ah. Warbixin waxaa inoogu diyaariyey wariyaheena Cumar Guux.
Qurxinta ama dib u soo nooleynta baabuurta burburtay ayaa u baahan fikrad iyo dadaal badan oo ay ku xiran tahay qofka u istaagay shaqadaasi. Goobtan waa meel ka mid ah meelaha lagu sameeyo baabuurtan iyo kuwa kale ee la dhaafiyey wakhtigii loogu talagalay in lagu dhigo, waxaana shaqada baabuurtani laga qabanayo lagu magacaabaa baaltalamiyeeri ama dayactirka baabuurta baaba'ay. Howlahooda shaqo ayay xilligan gudanayaan kooxdan dhallinyarada ah ee ku shaqaysta xirfaddan baaltalamiyeeriga. Mana ahan shaqo ay u haystaan qalabkii loogu talagalay in lagu qabto, balse waxa ay u isticmaalayaan uyaalaha qalabka looga baahan yahay in shaqadan ay ku qabtaan.
Waxaan ku guda jiraa muddo 8 sano ah.
Ma ahayn shaqo uu ku haminayay in uu mustaqbalka ku shaqaysto, balse danta dalka taalla ayaa biday.
Waa jiraan haa, waa jiraan haa. Sida haddii maxaa la dhahaa kaneela marmar haddii la rabo, maxaa la dhahaa, midka waa kala fiican yahay. Midka anaga aan ku shaqayno dibadaha ma laga isticmaalo. Kan haddii rabo.
Zakariya Ciise Maxamed ayaa inooga sheekeynaya xaalka shaqadan iyo inta uu ku soo guda jiray dhaxalka fog ee uu ka haysto, isagoona fariin la wadaagay maamulkan Hirshabelle iyo hay-adaha bixiya qalabyada kala duwan ee loogu shaqeeyo gawaarida.
Duruuf qalab la'aan macnaha qalab ma haysan anaga. Haa, waxaa ka mid ah sida kashiid fiiso camal oo garaaca tirad boorda waa baqi meesha inaad dab is isticmaasho. Haddana kaneelaha hadda oo wax ku alxamaya waa arkaysay boorda joojinaad tiraad iskarbel inaad garaacato, iskarbelka waa kaa dhambala man loogu talagelin macnaha. Kalka waxaan rabnaa gariig baatalmeeri haddii nala heli karo in nala keeno. Waxaa kaloo jiro kaneelo oo original eh, waa kuwan hadda wax jira ma aha macnaha xoog la isticmaalo nolol maalmeedkaanu geyno wax weliba macnaha. Baabuurkaas boordiisa soo bixi karo ninkii waa kula dagaala saakalaantan nimaa ila dagaala irna baabuurka waa iga dheeshayna oo baabuurka itoosi iskarbel iyo bulis iyo soofaa u qaati waa uu habeeyey macnaha sidii ninkii iskiga xali waayo qalab ma haysta ma aan ku shaqaysto waayo wax maanta ku shaqaynayso Soomaaliya meeshaan la yidhaha alyoom lewa macnaha wax laga istifiidaa ma laha. Shaqooyin in nolol yeela xataa waa iska jecelnaa macnaha.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Mahadsanid Cumar Guux. Barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida warbaahinta City halkan ayaan kusoo afmeerinaa. Barnaamijka waxaa si wadajir nila socodsiinayay
anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadan iyo weliba Maxamuud Daacid. Danka kaamirada waa Mahad Jookar, farsamadii soo saaridda waa Cumar Guux. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga,
nabadgelyo.